Sanad dhoweed waxaanu habaaray kuwii federaalka ahaa oo Farmaajo ka leexda, waa habaaray. Nimanka habaarka waa ka muuqdo, si way filifilif leeyihiin, waa dul xun yihiin. Maandheeno waa dul wanaagsanaanaysaana, khayr baanu idinku ognahay, meel khayr Allah idin mariyo. Nimanka musharaxiinta ah, qodobka labaad, nimanka musharaxiinta ah oo Deni la kartamay oo hoolka la galay oo awal mucaaradka ahaa oo wax ka taagtaagnaayeen oo gobonnimada sameeyey oo gobonnimadaas uu leeyahay ammaanteeda ninka la yidhaha Faroole balyo. Haddee adduunku waa taageere, waa mucaarad iyo ma'ayid. Haddaan anugu campaigner ahaa oo xoogaa laygu tirinayay Siciid Cabdulaahi Deni, dee sannadii horeba waa la dirirsanaayo, wax bedel badan baan arkay. Oda waayaaraga baan ahay, Muqdishoaan in badan joogay. Siciidow, magaalada la yidhaahdo Gedo reer ahaan waxbay naga tirsanaysay. Waxyaalaha ay tirsanaysay hadalla iska bay ahaayeen. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, duulimaadkaaga u horreeya Geda ka deg. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inta aniga muuqayga taqaan, Soomaali weyn wada garanaysaa. Waa Suldaan Xaqudirir oo idinkala hadlaya Nairobi. Waxaan halkan aad ugu mahad celinayaa SBC Tolman oo shaqa aan la heli karin oo qiimo badan noo qabta oo 24-ka saac ka shaqeeya Soomaali weyn wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo say isugu imaan lahayd. Allah guuleeyaan leenahay. Halkan aniga warkaygu waa hambalyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mudane madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa. Markaan hambalyada Siciid Cabdulaahi Deni ka gudbo, waxaan ku xiga oo aan u hambalyaynayaa baarlamaanka Puntland oo dhallinyarada ah oo aanu xalay dardaarannay oo ayaamahan oo dhan dardaarmaynay. Nimankaa waa u ducaynaya, meel khayr Allaha mariyo. Sanad dhoweed waxaanu habaaray kuwii federaalka ahaa oo Farmaajo ka leexda, waa habaaray. Nimanka habaarka waa ka muuqdo, si way filifilif leeyihiin, waa dul xun yihiin. Maandheeno waa dul wanaagsanaanaysaana, khayr baanu idinku ognahay, meel khayr Allah idin mariyo, guul iyo gobonnimo. Raggaa waxaa ka mid ah aan la hadlay oo aanu wada xiriiraynay intaa ninka la yidhaahdo Maxamed Baari oo guddoomiyaha ah guddiga doorashooyinka ku-xigeenka ah, Shiikha Duunyo, nin kaleeto oo dhallinyaro oo kale oo fara badan. Sanadkana waxaan leeyahay reerka la yidhaahdo Cali Saleebaan hambalyo. Xildhibaanada ka soo baxay waa hambalyaynaya. Qofku waa inuu magac yeesho oo meel maro oo qiimo yeesho. Nimankaas dhallinyarada oo xildhibaanada ah oo nin walba leh oo hadday Mudug leh oo Bari leh oo Sanaag leh oo Sool leh, waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyo. Xalay aniga oo live galay oo iga gogo'ayo baan idinla dardaarmay. Haddee dardaarankaygii iyo ducadaydii waa meel marisa in Allah idin guuleeyo. Xildhibaanada intaasaan leeyahay. Nimanka musharaxiinta ah, qodobka labaad, nimanka musharaxiinta ah oo Deni la kartamay oo hoolka la galay oo awal mucaaradka ahaa oo wax ka taagtaagnaayeen oo gobonnimada sameeyey oo gobonnimadaas uu leeyahay ammaanteeda ninka la yidhaha Faroole waa siyaasi roog cadaaya. Baashi markay arkay inay kurkuursatay wuxuu yidhi ha la galo hoolka, nin walba calafkii ha qaado. Gobonnimadaas ay Puntland samaysay maantay mucaarad iyo ma'ayidba laysu galay oo lagu kala guulaystana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddee adduunku waa taageere, waa mucaarad iyo ma'ayid. Haddaan anugu campaigner ahaa oo xoogaa laygu tirinayay Siciid Cabdulaahi Deni, dee sannadii horeba waa la dirirsanaayo, wax bedel badan baan arkay. Oda waayaaraga baan ahay, Muqdishoaan in badan joogay, warar badan baan hayaa, sirar badan baan hayaa. Ilaahay waana badbaadiyey Siciid Cabdulaahi Deni hadduu xukunka noogu dhiibay. Ninka haddii Ilaahay xukunka noogu dhiibay, Ilahay waana badbaadiyey. Ilaahay baan awoodda mahaddaa Ilaahay baa iska leh, Ilahay baan u mahad celinayaa. Tan labaysa waxaan weli ka dardaarmayaa, meeshan waa la kala guulaystay, qolaa guulaysan lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne noqday, madaxweynihii Puntland weeye. Nin aad u qiimo badan oo sharaf badan iyo wanaag badan oo uu ku kasbaday maanta inuu wareeggii 35 cod yimaado, shacabku ka kasbaday. Nin iyo cod buu bilaabay, dadkiibuu wuxuu furay, wuxuu yidhi aan ka gudubno dhardhaarakan saddexda ah oo aynu hore u gudubno oo Puntland kor u qaadno. Kortii uu u qaaday Iyo saamacaddii uu la doonay waatan maanta halkaa gaarsiisay. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, ku dayo Puntland, ku dayo. Tan saddexaad waxaan kala dardaarmayaa shacabka. Waxaan leeyahay madaxweynihiinna u duceeya, waxaan leeyahay madaxweynihiinna u shaqeeya, waxaan leeyahay yaan mucaarad jirin. Mucaarad anaa layga waraystaa oo wax barakaa ma leh. Mucaarad meel cidlaabaa kabu kaaga dhammaadaan. Shaqayso oo wax la qabato oo geesaha ka qabato oo wanaajiso oo la taliso baa loo baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan kusoo hadalkiisii ugu darayaa, mudane madaxweyne, waa guulaysatay. Mucaarad iyo ma'ayid waxaa la rabaa inaa gacmaha u fudho, waxaa la rabaa inaa shir dib u heshiisiina qabato, waxaa la rabaa ragga inaa isugu yeedho. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay mucaarad iyo ma'ayid isu keen, ummadda heshiisii, shir dib heshiisiina bilow, ummadaada isugu yeer, isimada wax tatabanaya oo nin macaalil. Horta ninka xildhibaanka oo soo baxay Ilaahay baa u qoray. Siciid Cabdulaahi Deni Ilaahay baa kursiga u qoray. Wax Ilaahay xaggii laga naadiye weeye. Nina yuu ismadoobeyn, hadday isin tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday mid wax hartaysanaya tahay, cafallaahu dembi. Laakiin ragga wax tabanaya oo xoogaa wax kaa tatabanaya oo madmadowgu ku jiro, gogol dib u heshiineed fidi, gacanta mari. Mudane madaxweyne, maanta sida lagu doortay oo dadku kuu doortay oo laguu soo dhoweeyey oo doorashadaadu ay tahay, wanaaggeeda waa in laga arkaa. Waxaa Siciid intaasaan leeyahay, waa in sharafteeda iyo qiimaheeda iyo wanaagga waa in laga arkaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, Siciidow, magaalada la yidhaahdo Gedo reer ahaan waxbay naga tirsanaysay. Waxyaalaha ay tirsanaysay hadalla iska bay ahaayeen. Waxaan kugula talinayaa, mudane madaxweyne, dullimaadkaaga u horreeya Geda ka deg, dadka gacanta mari, madaxweynahoodii baa tahay, waa ku tirsanayaan, si gaaray u hiiliyeen. Waad arkaysa Garowga hadda qulubqulubtu markay ka dhacday, reerkii ugaas iyo nabadoon iyo sarkaal iyo waxgarad aan kala harin oo Garowe yimi bay ahaayeen oo gacanta qabtay baashi Dhulbahante iyo iyaga iyo intii isimada ahayd oo timi. Waxaa lagaa rabaa inaad waddanka ka wada degto, waxaa la rabaa waddanka inaad gacanta mariso, waxaa la rabaa madaxweyne ballaaran inaad noqoto. Waa kaa malaynaynaa sharafta iyo qiimaha. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo wiilasha xildhibaanada ah iyo intii guddiga ka shaqaysay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeenka oo Shiikh Adduunye ah, ragga faraha badan oo halgamay oo sida gobonimada u shaqeeya. Waxaan leeyahay Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro. Maandheerow, waa idiin ducaynay, waxaanu idinku ducaynay anugu anoo oday waaye araga ah oo Xamar ka warhaya oo Puntland u dhashay oo ka warhaya oo Soomaali weyn ka warhaya oo hadda Nairobi jooga. Waxaanu idinku ducaynay Ilaahay inuu idin guuleeyo, waana helaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waari mayside waara kaa haro. Hambalyo, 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 hambalyo.